Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna haddii Eebbe idmo waxaa ka mid ah qaabkay ciidamada amniga u fashiliyeen qarax Muqdisho ka dhacay iyo mid kale oo magaalada ku jira. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda waxay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano, bar koontarool oo ciidanka halkaasi ay ku leeyihiin. Dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyooday, dhaawac intaas ka badanna waa uu ku jiraa. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna khasaaraha dagaalkaas waa ay ka hadleen, waa inii soo gudbin doonaa guud ahaan warbixinada ku saabsan weerarkaas ay barta koontarool Al-Shabaab ku qaadeen. Dagaalamayaashii soo qaadeen gebi ahaantoodba ciidamada dowladdu waa ay dileen. Odayaasha Cadaado waxa ay diideen inay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Khayre. Ra'iisul wasaaruhuna waxa uu usii safray dhanka Gaalkacyo. Waxay ka xanaaqsan yihiin ballamo ay sheegeen inuu ra'iisul wasaaruhu uga baxay. Somaliland xukun adag ayay ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bilihii lasoo dhaafay u xirnaa, dhowr marna maxkamad la hor keenay. Somaliland war ayay ka soo saartay ajaanib lagu weeraray dekedda magaalada Berbera. Somaliland ayaana u hajabtay dadka ka shaqaysta dekedda Berbera. Iyo golaha shacabka u ansixiyey xeerka saxaafadda oo dhibaato fara badan ay ka taagneed, muran weynna uu ka jiray. Soo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraib inoo saar si mar kasta wararkeenna iyo xogaheenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina wararkeenna haddiaynu ku bilowno, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan qarax ay doonayeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mid kale ayaa magaalada ku jira ayaa la leeyahay. Ciidamada ammaanka ayaa ka hortegay gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray oo saaka ku qarxay agagaarka isbitaalka Digfeer, kadib markii gaarigaas uu isku dayay inuu maro jid xirnaa oo carro ay ku go'need. Gaarigan oo ahaa nooca Toyota Prado ayaa darawalka waday waxa uu isku dayey inuu ka bootiyo carro tuurka, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka, kuwaas oo markii dambe ku amray inuu gaariga joojiyo kana soo dego. Ciidamada ayaa dhowr rasaas ku riday, waxaana ciidamada ay ku amreen dadka aaggaas ka agdhowaa inay ka fogaadaan, iyadoo saacad ku dhowaadna halkaas uu gaarigu yaalay, iyadoo ninkii darawalka ahaa gaariga inuu bannaanka uga soo baxana uu diiday. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dhaawacyo soo gaareen ciidamada gaariga ku hareereysnaay, waxaana dhaawacooda uu yahay mid fudud. Sidoo kale dad kale ayaa lagu warramayaa inuu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, balse aysan aad u badnayn. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ka muuqday burbur xooggan oo sababay qaraxa, waxaana muuqata in qaraxa uu ahaa mid aad uu tankiisu u badnaa, islamarkaana uu geysan lahaa khasaare intan ka badan haddii aanan dadka la ogeysiin lahayn. Jenaraal Sakiye ayaa barteeda waxa ay ku soo qortay dhowr qoraal oo ay ku faafinaysay qaraxaas la fashiliyey. Qoraaladeeda ayaana waxaa ka mid ahaa: hay-adaha amniga oo xogta qaraxa la socday waanta waa ay fashiliyeen qaraxaas, ciidamada ayaana ka hortegay. Dhagarqabayaasha ayaa isku dayayey in gaariga ay jiirsiiyaan meel xiran si ay dad badan u laayaan. Waxaa hay-adaha ammaanka u suurto gashay in halkaasi dadka shacabka ay ka fogeeyaan. Nasiib wanaag, dhimasho iyo dhaawac ma jirto, ayay tidhi. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa shacabka xogta nala wadaagay oo noo suurtageliyey nana ogeysiiyey in gaarigaas uu halkaasi ka boodayey. La taliyaha amniga madaxweynaha Siciid Muuse Cali ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sida geesinimada leh ee uga hortageen qaraxaas la doonayay in magaalada Muqdisho laga fuliyo, waxaana uu xusay in awoodda ciidanka boliiska ay aada u xoogeysanayso, tallaabooyinka deg dega ah oo qaraxyada ay uga hortegayaanna ay aad u fiican tahay. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in gaari kale oo qarax sida uu magaalada ku jiro, waxaana ciidamada lagala hadlay gacanka isgaarsiinta, iyadoo lagu amray inay ka hortagaan gaari kasta oo ay u arkaan inuu qarax sida, amaradoodana uusan qaadanaynin. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey howlgallada lagu sugayay ammaanka magaalada ee Muqdisho, iyagoona xiray jidad hor leh, aadna ciidamada loogu kordhiyey si ammaanka ay u xaqiijiyaan. Hagaag, isla magaalada Muqdishona maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano. Koox hubaysan oo wadatay gaari nooca yar ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa kontarool gawaarida lagu baaro ee Saybiyaano weerar ku qaaday. Dableyda oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar toos ah ku qaaday bartaas kontarool.
Kuwaasoo isku dayey inay halkaasi ciidanka jooga dhibaato u geystaan. Rasaas socotay dhowr daqiiqo islamarkaana la isdhaafsaday ayaa halkaas ka dhacday, khasaaro kala duwan ayaana ka dhashay. Sida wararka aanu ku helayno, halkaas waxaa ku dhintay dad ku dhow 8 qof oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Waxaa la sheegay in saddex ka tirsan dableyda weerarka soo qaaday halkaas ay ciidanka gebi ahaantoodba ku dileen. Gurmad ay heleen ciidamada dowladda ayaa halkaas gaaray, waxaana guud ahaanba goobtaas ay ciidamadu ku dileen saddexdii nin ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku dayayay inay weerar ka qaadaan. Israsaaseynta ayaa waxa ay socotay muddo saacad ku dhow, iyadoona halkaas lagu fashiliyey guud ahaanteedba inay weerar ku qabsadaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Israsaaseyntaas ayaa saacad kadib waxa ay ku soo aaday kadib markii ciidamada ammaanka ay fashiliyeen gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay ku qarxiyaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Xaaladda magaalada maalmihii u dambeeyey aad ayay u deganeed, balse maanta ayay noqotay mid ay ka dhaceen waxyaabo kala duwan. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna weerarkaas ay soo qaadeen maanta ayay ka hadleen. Ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerar koox hubeysan oo iyaga ka tirsan ay ku soo qaadeen bar koontarool ee ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan iyaga ay weerarkaas fuliyeen, ayna suurto gashay inay barta koontarool la wareegeen, siday hadalka u dhigeen. Sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo idaacadda Al Andalus la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bartaas koontarool ee ciidankii ku sugnaa ay ka qabsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankooda ay iska caabiyeen ciidamo gurmad ahaa oo gaaray goobta, kuwaas oo khasaare xooggan uu ka dhashay. Sida cad, maleeshiyaad saddex ah oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerarkaas soo qaaday, waxaana halkaas ay ciidamadu ku toogteen saddexdooda, waxaana iyaguna dhaawac u geysteen qaar ka tirsan ciidamada. Dad shacaba ayayna sidoo kale dileen. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen gebi ahaanba dableydii weerarkaa soo qaaday. Ila madax bannaan ayaa sheegaya in kooxda ka tirsaneed Al-Shabaab ay wateen gaari nuuca fudud ah, kaas oo halkaas ay la yimaadeen ka hor inta aysan rasaasta furin. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa toogtay gebi ahaanba saddexdii maleeshiyaadka ah weerarka soo qaaday. Sidoo kale halkaas waxaa ku dhintay dad shacab ah oo ilaa iyo gaaraya shan. Israsaaseynta ayaa kusoo aadaysa saacado kadib markii ciidamada dowladda ay fashiliyeen gaari waxyaabaha qarxay Al-Shabaab kasoo buuxiyeen oo ay doonayeen in waddo xiran ay marsiyaan, taas oo markii dambena ay ciidanku isku gadaameen. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin qaraxaas fashilmay oo iyaga dhankooda ka yimid. Hagaag, wararkii Muqdisho haddaynu intaas uga baxnana, haatanna Galmudug. Odayaasha Cadaado waxa ay diideen inay la kulmaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu safarkiisa usii ambabaxay dhanka magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in odayaasha magaaladaas ay diideen inay la kulmaan Ra-iisul Wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaano kasoo jeeda Cadaado u diray odayaasha si ay ula kulmaan isaga, balse waa ay ka biyo diideen. Odayaasha Cadaado ayaa xildhibaanada u imaaday waxay u sheegeen inaysan marnaba la kulmi doonin Ra-iisul Wasaare Kheyre, iyagoo oo sheegay inuu ballamo horey uga galeen oo uga baxay. Xildhibaanada kasoo jeeda Cadaado oo isku dayey inay odayaasha qanciyaan la kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu ku fashilmay ra-iisul wasaaruhu ballamihii ay hore u wada galeen, waxaana ay ku adkeeyeen ra-iisul wasaaraha inay hor fadhiistaan. Odayaasha ayaa xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeda waxay u sheegeen inaysan haatan diyaar u hayn inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, ballamo horena uga baxay, ra-iisul wasaaruhuna uusan go'aan ka gaari karin halka doorashada lagu qabanayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo wejigabax kala kulmay Cadaado ayaa lasoo sheegayaa inay safar dhanka dhulka ah uga baxeen, iyagoona sii aaday dhanka Gelinsoor kuna sii jeeda magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha oo kusii jeeda Gaalkacyo ayaa waxaa wararka halkaas ka imaanayay sheegayaan in odayaasha Gaalkacyo ay ra-iisul wasaaraha u diyaariyeen shuruudo adag oo ay doonayaan inay ka horgeeyaan. Beesha degta magaalada Gaalkacyo ee Sacad ayaana maalmahan dambe waxaa la sheegaya in xaalkeeda uusan wanaagsaneyn, xanaaq fara badanna ay qabto. Balse beesha Saleemaan ayuu ra-iisul wasaaruhu maanta ku qanci waayey inay shirka dib u heshiisiineed ee Dhuusamareeb inuu ka furmo loogu talagalay ee ka qayb galaan. Si kastaba, beelaha Galmudug dega ayaa mid kasta waxa ay tahay mid la doonayo in gaarkeeda loo xaliyo, waana qabaa'ilaadka ugu dhibka badan ee dega gobolada Soomaaliya. Gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, waxaa dega 11 beelood oo Galmudug wax ku qaybsada hanaanka awood qaybsiga beelaha, taas oo la sheegayo beel kastana inay doonayso in iyada gaarkeeda loo xaliyo, waana dhibaatada ugu weyn ee halkaasi ka taagan. Ra-iisul Wasaare Kheyre 15 cisho ku dhowaad ayuu ku sugnaayay magaalada Dhuusamareeb, Cadaado iyo kuwo kale, isagoo intaasna ku sugnaa inuu qalciyo beesha Ceer iyo wax lamida, balse waxa uu ku guul daraystay inuu xal rasmi ah la gaaro beesha Saleemaan ee degta Cadaado. Waa tahay, haatanna Somaliland xukun adag ayay ku riday weriye Cabdimaalig Coldoon oo bilihii u dambeeyey u xirnaa.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka xukun adag ku riday weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii dambe ku xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Weriye Coldoon ayaa eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu wax ka sheegay dugsiga Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa weriyaha ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah kadib markii ay sheegtay in lagu helay eedeymahaasi. Coldoon ayaa marar badan lasoo hor istaajiyey maxkamadda, balse ugu dambeyntii saaka ayaa xukunkaas lagu riday. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa aad wax uga qora arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhaliilaha maamulkaasi, kuna baahiya baraha internetka. Somaliland dhowr jeer oo hore ayay ku xirtay gudaha magaalada Hargeysa kuna riday xukumo kala duwan. Inta badan maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaaba dadka wax ka sheega arrimaha Somaliland, waxaana lagu eedeeyaa in arrintaasi ay cabirun ku tahay xorriyad qowlka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa. Maamulkaas ayaana isku arka inuu yahay mid Soomaaliya inteeda kale ka gooni ah. Isla arrimaha Somalilandna, war ayay ka soo saartay ajaanib lagu weeraray dekedda magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay waxay ka hadashay ajaanib ka shaqaysa dekedda Berbera oo dad caraysan ay weerar ku qaadeen. Muwaadiniinta reer Somaliland ee ka xamaasha dekedda Berbera ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay weerar dhaawacyo culusa sababay u geystay shaqaale ajnabi ah oo ka howlgalayay dekeddaas. Hindi Jaamac Xirsi, wasiirka shaqogelinta ee arrimaha bulshada maamulka Somaliland, ayaa si adag u cambaaraysay falkaas dhaawaca culus loogu geystay shan ka mid ah dadka ajaanibta ee dekedda Berbera ka howlgala. Hinde ayaa ka dhawaajisay in falkaasi ay ku kaceen dadda kasoo horjeeda sharciga iyo dastuurka u degan Somaliland, islamarkaana waxa ay sheegtay inaysan u ogolaan doonin in dadka ajaanibta ah la weeraro. Waxaa kaloo ay xustay in qof kasta oo wax tabanaya uu soo maro sifaha sharcigu uu jeedinayo, sidaas uu cabashadiisa kusoo gudbin karo, iyadoo mar kale si adag uga digtay in falal nuucaas oo kale ah aanan la adeegsan. Hinde ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland uu horyaalla golaha wakiilada, islamarkaana ay rajeynayso in la ansixiyo maalinta Khamiista ah ee soo socota, kaas oo wax ka qaban doona cabashooyinka bulshada reer Somaliland ay ka gudbinayaan shaqooyinka ajaanibta la siiyo oo iyagu ay qaban karaan. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho, golaha baarlamaanka ayaa maanta waxa uu ansixiyey xeerka saxaafadda Soomaaliya. Sharcigan ayaana muran badan uu ka taagnaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ansixiyeen xeerka saxaafadda. 139 mudane ayaa haa ugu codeeyey, ma jiro xildhibaan diiday, hal xildhibaan ayaana ka aamusay sharcigan, sidaas ayaana uu ansax ku yahay. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq, ayaa uga mahad celiyey golaha shacabka iyo guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha meelmarinta sharcigan oo muddo badan hor yaallay. Sharcigan ayaana waxaa jiray in murar badan uu ka jiray saxaafadda dhexdeeda iyo ururada saxaafadda. Mudane Aadan Isaaq, kusimaha wasiirka ahna ku-xigeenka wasiirka warfaafinta, ayaa sheegay in xeerkan uu aas aas u yahay geedi socodka dimuqraadiyadda, balse waxaa jiray warar kala duwan oo kasoo baxaya ururada saxaafadda oo sharcigan ay ku diidanaayeen, waxaana ay sheegeen inay jiraan qodobo aad u adag oo sharcigan ku jiray, loona baahnaa in guud ahaanba qodobadaasi laga saaray. Isku doo duuduub oo arrimahan haatan sharcigaas baarlamaanka waa ay meel mariyeen, waxaana uu sugayaa oo keliya saxiix madaxweyne. Baarlamaanka ayaa la sheegay in qodobo qaarkood ee sharcigan ku jiray ay wax kabedel ku sameeyeen, inkastoo ilaa iyo haatan aanan si rasmi ah loo ogeyn. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, daawada, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay ku soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.